Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Odaygii Salebaan Cali Bile. Marka hore ummadda islaamkii meela joogtaba waxay iga guddoontaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay soo kiciyey runtii xanuun badan igu noqday xadhigga Liibaan Alcadaala. Ninkii jiray wuxuu yidhi waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiine xaasheenin libinkaa xistiye xumahi waaya. Waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiine xaasheenin libinkaa xistiye xumahi waaya. Maanta in Liibaan xidhnaado, Cirana madaxweyne ahaado, madaxweyne noqdo oo kursiga ku fadhiyo, Liibaanna xadhig ku jira, Ilaahay baa ina dilaya. Waa xaaraan, xaaraan weeye, waa xaaraan. Waxaan is weydiinayaa oo naftayda iyo nafaha kaleba aan isleeyahay malaa weys wada weydiinayaa, war maanta kuwii shalayto Liibaan Alcadaala uu uga kartida iyo doodda iyo deeqda iyo dirirta badnaa xisbiga Waddani iyo dhisidii Cabdiraxmaan Ciro ee kursiga, in maanta ina Iidle iyo Khadar iyo ninkaa aan xilkaba hayna Gaabuus la maanta la yidhahdo waxay xidheen Liibaanoo xabsiga ku jira, iga walla waa xaaraan. In la yidhahdo Cirana madaxtooyadu joogaa, Liibaanna xabsigu ku jiraa, alla yidhahdo waa shay xaaraan. Waxaan is weydiinayaa la yaab leh, shalay markii aanu halgamaynay, markaanu doodaynay, markaanu dirir iyo deeq iyo doodba aanu xisbiga ugu halgamaynay, markaanu naftayada u huraynay, markaanu hantida u urinaynay, markaanu Garxajis u midaynaynay, ee Liibaan uu number one ka ahaa, dadkii hadalkiisa ku raaxaysan jiray, hoos fadhiyi jiray, waa libaax odhan jiray, ku faani jiray, ayaa qaarkood maanta komanada waxay kusoo qorayaan arkaa. War Habar Yunis xishooda. In badanoo Habar Yunis aan arkaa oo dumar leh oo dhalinyaro leh oo Facebookyada wax ku qoraysa. Waar xishooda, waar xishooda. Ciidagale waa gob, waa gob gobi dhashay wey, waa gobta dhisatay Cabdiraxmaan Ciro, waa kuwa kursiga geeyey. Warcadde gudaa ka dhashay, oo Jaambir baa ka dhashay, oo Jaamac Shabeel baa ka dhashay, oo waxaan ku idhi Cudhay baa ka dhashay, oo waxaan ku idhi Inamoogaa ka dhashay, oo Liibaan baa ka dhashay, oo Baabulaahi baa ka dhashay. War wax isla wax iskula hadha. Habar Yuunista meelaha kaba ku qoraysaay ee waxaanu soo qorraba hoos cararaysaay ee waxaan ku idhi inan iyo adeerkiibaa inanbaa adeerkii xidhelahow, war xishooda. War waa la noolaanayaa. War maanta kumay dhammaan kuraasada in la doonaa. War damacu wuu jirayaa. War Garxajis midnimadiisu waa taynu halkaa ku gaadhnay. Midnimada Garxajis waa ta Cira kursiga ku fuulay, waa taynu halkaa ku gaadhnay. Dhaam baynu ahayn, dhaam biyo ah oo nin waliba dhinacu doono ka darsado. Raggii mideeyey ee doodooda ku mideeyey ee halkaa uu soo fadhiistay, Liibaan baa number one ka ahaa, anaa number two ka ahaa. Raggii garxajisnimada sameeyey Cali Sanyar u ahaa, ninkii garxajisnimada gebigeedaba ee buurbuuran ee xiirxiiran ee shalay lacagta aanu ka soo ururino qurbaha ee guryahayaga iyo carruurtayada ka keenno ee hablaha Garxajise sharaftale soo ururiyaan ee aanu jeebadaha ku soo gurro, kuwii 7dii sannadood u dambeeyey shalay yime laga masruufayey ee gawaadhida looga iibinayey ee mushaharka looga qoraayey ee carruurtooda ka biishanayay, inay xidhaan iga walla waa xaaraan. Inay maanta la yidhahdo kuwii baa Liibaan xidhay, iyana madaxtooyaday fadhiyaan, oo Khadar baa madaxtooyada fadhiya, oo Iilaa madaxtooyada fadhiya, oo Liibaanna xabsi buu ku jiraa, Ilaah baan ku dhaartay waa xaaraan. Waxaan ku idhi maalintii ururka lagu dhawaaqay Waddani, saddexdii qofoo ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Cire intuu la dhayimaado xil u magacaabaan ka mid ahaa. Markhaati bay leeday. Waa markuu 13 sano ururka bilaabay, aan cidiba la socon, aniga iyo Mustafa Kanadi Iyo Cismaan in la dhahaa Musaa Bokra ayaa bulshadiisii soo dooratay u dhaxeeya ee isku diraya ee kala dilaya. Waanu sheegaynaa, waanu tilmaamaynaa, waanu sheegaynaa, waanu tilmaamaynaa. War adduunka madaxweyne kasta maalinta la doonayo in la dumiyo dadkiisaa lagala hadhaa, dadkiisaa lagu diraa, dadkiisaa la dhex galaa. Donald Trump waa madaxweynaha Maraykanka, wax alla wuxuu dowladdiisa u dhiibtay wax alla wuxuu wataa waa dadkiisii. Shalay ina Biixi waxaa jabiyey markii bulshadiisii lagala hadhay, markii ummaddiisii lagu diray, markii inama yaryar oo buurbuuranay isaga iyo shacbiyadiisii kala dhex galeen ayaa cid waliba dhacda. War Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, inamadaa yaryar ee madaxtooyada fadhiya ee saddexdaa ahee la sheegaya, isaga iyo bulshadii kusoo halgantay iyo dadkii kusoo tabcay reer walba lahaa ee Waddani iyo isbeddelka doonayay, war way u dhexeeyaan, war way isku dhufanayaan, war way kala jarayaan. Xadhigaasna waxaan ceeb ahayn xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ceeb ahayn dacwooday. Bulshadii dabadday taagantay, madaxtooyadii baa laga ilaaliyey, wasaaradii baa laga ilaaliyey, dacwadoodii ma gudubsan karaan, way shaqo beeleen, masaariiftii guryahooda iyo carruurtooda ay shaqaysanayeen ayaa ka goday. Wallaahi qaar baa ku barooranayoo lahaa, war maxaa noo geeyey ololaha Waddani? Shaqadayada iyo 300 dolar baan iska qaadan lahayn, carruurta kuma safan lahayn. Markay dee waayeen maanta cid ku celisaba. Tacaba'ay weeye, tacaba'ay, tacaba'ay dheh hadduu maantaba timri caayo. War waa toosin, maaha mucaaradnimo, waa toosin, waa tala wax ku oola, waa xaq iyo xuquuq. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan laga qaban madaxtooyada inamada yaryar ee shalayna lacagtaan soo diro lagu masruufi jiray, gawaarida looga iibin jiray, maantana awooddii dowladnimo adeegsanaya, haddaan laga qaban, wallaahi Cirra wax badan buu sheegaya, wallaahi dowladnimada wax badan baa ka xumaanaya. Halka ay wax ka qaldamanna waa halkaa. Madaxweyne Ciro isagoo madaxweynahaygii anigu raggaan dhistay ahay 14 sano la soo hawlgalay, la soo dagaal galay, la dhacay, la soo noqday.